Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal aan ku casuuno dadkii 24kii saacadood ugu dambeeyey shirkadooda telefoonada isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubanayay, si miiskan ay u yimaadaan kuna tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dabcan sidoo kale waxaa iyagana aan ku casuumi doonaa barnaamijka qeybihiisa dambe ardayda jaamacadaha dalku ka qeyb geli doona. Waxaan waqtigooda qaaliga qaadi ugu mahad celinaya daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Waxaan iyagana sidoo kale waqtigooda qaaliga aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijkan qeybka waqtigooda qaaliga aad ugu mahad celinayo. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Cabdicasiis Maxamed Jaamac loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Cabdicasiis, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad shaqo kale haysid, halka aad degantahay aniga daawadayaashaba.
Ana waxaan deganay xaafadda idaacadda. Ardayga waxaan sekondariga ardayda ku gudbisaana.
Cabdicasiis, waxa aad iiga warantaa inaad barnaamijka Kasmaal hore u daawatay yan kale?
Dhowr jeer waan daawa.
Maasha Allah, dhowr jeer baad daawatay. Siduu kula muuqda markaa barnaamijkan?
Markaad fadhidid guriga mid waayo, marka xaggan.
Aye, maxaa u dhexeeya?
Xaggan marka xagga kale fududiyay, imiga inkastoo iska wada fududiyay.
Ha, sanadka sanadka waayo. Cabdicasiis, jaraanjartaa dheer baynu maranaa. Haddaynu garanno 10 su-aalood waxa weeye 250,000. Haddii aynu garanno 15 su-aalood oo 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 20 gaadhsano waa milyan iyo badh ama milyan iyo 500 oo shilinka Somaliland. Hal su-aalo waxaa jirta 1 milyan oo 3 milyan oo shilinka Somaliland.
Gartay.
Waxaa qaliid wanaagsan weeye. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeerna laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweyne ku caawin doonaan. Diyaar baa tahay?
Aad diyaar.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Cabdicasiis, muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bishii qur-aanku soo degay waxa ay ahayd, bishii qur-aanku soo degay waxay ahayd: ba Shabcaan, ta Ramadaan, ja Rajab, xa Rabiicu Lawal.
Waa to oo Rabadaana.
Ta oo Ramadaan. Inaan laba kaa tuuray dadweynuna ay u kaarsayn.
Si fiican baan Ah.
Waa hubtaa? Marka qur-aankaa sheegay.
Ah.
Waa ta oo Ramadaana, go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Ramadaana ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ashahru Ramadaan aladi unsila fiihi lqur'aanu hudan lilmuttaqiin bayinaati min alhuda. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Cabdicasiis, hashii Ilaahay waxa ay ahayd hashii Ilaahay waxa ay ahayd hashii: ba Nebi Yuusuf calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa Nebi Saalax calayhi salaam.
50-50.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku saaray ba Nebi Muuse iyo ta Nebi Saalax.
Nabi Saalax.
Xa oo Nebi Saalax.
Ah.
Ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadayaal, xa oo Nebi Saalax ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: labada meyd ee bannaan in la cunaa afartan waa. Labada meyd ama bakti ee in la cunaa bannaan afartan waa: ba digaaga iyo kalluunka, ta ayaxa iyo sakaarada, ja ayaxa iyo kalluunka, xa sakaarada iyo digaaga.
Waa jo oo ayax iyo kalluunka.
Ja oo ayax iyo kalluunka.
Ah.
Laba jeeroo dadweynaha iyo mar midkaa tulaskukaas.
Ah, ku sare.
Digaaga ka waran? Waa la qalaa isaga.
Waa la qalaa.
Sakaaradana?
Iyadana.
Marka waa ayaxa iyo kalluunka. Waa hagaag daawadayaal, ja ayaxa iyo kalluunka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad, Cabdicasiis. Magaalada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Godmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Sanaag, ta Sool, ja Saaxil, xa Togdheer.
Garanayt.
Cid ka timi inaynu ka dhexelo. Waa magaalo aada u qurux badan runtii. Daawadayaal, inaad naga caawisaan baan doonaynaa jawaabta su-aashan. Xaggiinaan usoo gudbi doonaa haddii alla idhaaho. Waxaad naga caawin doontaan anagii Cadaasi su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay idin odhanaysaa: magaalada Godmo Biyo Cas waxa ay ka tirsan tahay gobolka ba Sanaag, ta Soolja, Saaxil, xa Togdheer. Imise qof ayaale waxay ka tirsan tahay ba gobolka Sanaag? Aada ugu fiirsa, Cabdicasiis. Imise qof ayaa le dejiya ta waxay ka tirsan tahay gobolka Sool? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer? Aad baa mahadsantiin. Dejiya. Aan isku soo noqono, Cabdicasiis. Waxaynu ugu yidhaha waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag inaad ku raacaysid, inaan laba kaa tuuro iyo inaynu nidhaahno macal Sanaagtiina.
Raacaya.
Waan ku raacnaa. Haddayna qaldaan ka war?
Saxsan yahay.
Haddayna saxaana aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag. Ba oo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Gobolka Sanaag ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahin. Xoog buu yar garaacaya markayna saxaan moogta. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaadhnay. Haweeneyda marka ninkeedu dhinto waxay asay sidaa. Haweeneydu marka ninkeedu dhinto waxay asayda sidaa: ba bil iyo 10 cisho, ta 2 bilood iyo 10 cisho, ja 3 bilood iyo 10 cisho, xa 4 bilood iyo 10 cisho.
Taada 2 bilood iyo 10 cisho.
Ta'du ah 2 bilood iyo 10 cisho. Asaydu yani marka oo dhinto muddo kadib weeye, si ay dee murugadii uga muuqato qofka markaas la wagaag. Inaan laba jeer mid laba kaa tuuro iyo mar dadweynaha igu ka harsan.
Laba iga tuuro.
Laba ka mida ayaan kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 2 bilood iyo 10 cisho iyo xa oo ah 4 bilood iyo 10 cisho.
Taada igu daa.
Ta'doo ah 2 bilood iyo 10 cisho. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdicasiis.
2 bilood iyo 10 cisho.
Go-aankaaga u dambeeya, go-aanka gaadh.
Xaada igu.
Xa 4 bilood iyo 10 cisho. Go-aankaaga u dambeeya.
Iyada.
Go-aanka gaadh.
Waa xee.
Xa oo 4 bilood iyo 10 cisho ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha lixaad ayaynu tegaynaa. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: heshiiskii Xudaybiya waxa qoray. Heshiiskii Xudaybiya waxa qoray: ba Abibakor, ta Cumar binu Khadaab, ja Cali binu Abi Daalib, xa Xamse. Go-aanka gaadh, Cabdicasiis. Heshiiskii Xudaybiya waa heshiiskii
Cali bin Abi Talib.
Uu nebigu la galay Maka markay kusoo socdeen inay soo xajaan doonayeen in la celiyey kadib heshiiskii galeen. Go-aanka gaadh.
Cali bin Abi Talib.
Codka kor u qaad.
Cali bin Abi Talib.
Ja Cali bin Abi Daalib ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja Cali binu Abi Daalib ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Masaajidkii Cali binu Abi Daalib ku shahiiday waxa uu ku yaalaa. Masaajidkii Cali binu Abi Daalib ku shahiiday waxa uu ku yaalaa: ba Ciraaq, ta Madiina, ja Maka, xa Masar. Weli Cali bin Abi Daalib baa ayna sii weydiiyey.
Dadweynaha bulshada garanaya.
Dadweynaha xabaddaa weydiina. Waa hagaag daawadayaal, Xaggiina ayaan usoo gudbi doonaa. Waxaanu maraynaa 7. Inaadna caawisaan ayaan doonaynaa. Waxaydi odhanaysaa su-aashu waxay idi odhanaysaa: masaajidkii Cali bin Abi Daalib ku shahiiday waxa uu ku yaalaa ba Ciraaq, ta Madiina, ja Maka, xa Masar. Imise qof ayaale waxa uu ku yaalay ba Ciraaq? Imise qof ayaale ta waxa uu ku yaalay Madiina? Imise qof ayaale ja waxa uu ku yaalay Maka? Imise qof ayaale xa waxa uu ku yaalay Masar? Waagaag, aad ba dadku ugu kala badidooda waa ka aamusan. Horta xaasidnimo kama inta garanayeen bay dhaaftay, laakiin ilaa lix qof baa inagu yidhi Maka, laba qofna Masar, afar qofna Madiina, Ciraaqna cidibana may odhanin. Mana su-aal runtii aada isugu dhow dhow.
Maka. Jada.
Ya?
Jada.
Ja-doo Maka waxaan ku raacnaa dadkaas. Dayna qaldaa ka war.
Mahadsan.
Dayna saxaana waa hagaag. Ja oo Maka ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay Ciraaq. Aad iyo aada loogu sacabiya Cabdicasiis dadka ku qaldee aad iyagana inta garanayna ma dhaaf. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Xafsa Cabdi Cali. Xafsa Cabdi Cali aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum Xafsa Cali Axmed.
Wacalaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowaa.
Xafsa, kulanti wanaagsan. Waxaad tafaasiil iga siisaa anigiyo daawadayaasha, Xafsa, inaad ardayo tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha kale macluumaad aadna siin karto.
Ardayd baan ahay.
Dhigata?
Waxaan dhigtaa private.
Maasha Allah.
English to English, accounting waan dhigtaa.
Maasha Allah. Waxaad degan tahay?
Xaafadeedna waa jameecada.
Jameecada, maasha Allah. Jameecada meel Hargeysa ka soo asaasantay, beled qadiimi way. Barnaamijka Kasmaal inaad hore u daawatiyeen kale, Xafse?
Waan daawadaa.
Ay, barnaamijka Kasmaal ka waran marka aad guriga ka daawan, sida kula muuqda? Hablo fara badan baa kasoo qayb gala. Qaarkood meelo wanaagsan baa hablaa gaaraan, aad buu fiicay, maasha Allah.
Markaad aqalka joogto wax jilicsan, laakiin markaad soo fadhiisato waad baqanaysaa, waad
Sir bedeleysa. Xafsa, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna min laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweynehina caawin doonaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Diyaar? Muraada ka hortaa leeg. Su-aasha koowaad, Xafse, waxay ku odhanaysaa: malaga jannada furaheeda hayaa waxaa la yidhaahdaa. Malaga jannada furaheeda haya waxaa la yidhaahdaa: ba Jabriil, ta Makaahiil, ja Ridwaan, xa Racad. Malaga jannada furaheeda haya. Insha Allah waxaan rajeynaya inu naga furan dee maanta aakhiraadi alla yidhaha. Xafsa.
Dadweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan aniga iyo Xafsa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay idin odhanaysaa: malaga jannada furaheeda haya waxaa la yidhaahdaa: ba Jabriil, ta Makahayl, ja Ridwaan, xa Racad. Imise qof ayaa le waa ba oo waa malakul Jabriil? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye Makaahiil? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Ridwaan? Allah akbar. Imise qof ayaa le waa xa oo waa Racad? Isku soo noqono. Xafsa, badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa Ridwaan.
Jaadaasaan ku adkaysan.
Haddii ayna saxaan,
Mahadsan.
de waynu ducaynaa inay jannada galaan ka furo. Haddayna qaldaan, iyagaa halis ku jiraba de malagi furaha iyo dee gara waayaan, iyagaa halis ku jira. Laakiin insha Allah waan ku raacayna, waxaan rajeynaa inayna saxaan. Ja oo Ridwaana ayaynu wadeegi doonaa. Malagaasi Ilaahay Ridwaan, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Xafsa, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Hallaya waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Hallaya waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Maroodi Jeex, Ta Daad Madheedh, ja Sool, xa Saaxil.
Laba.
Halaya.
Haleysad xaggan ku tahay.
Codka kor u qaad.
Haleeyo waan garanaya, waa Maroodi Jeex.
Halaya waa Maroodi Jeex oo sii martay. Waa hagaag. Ba oo Maroodi Jeexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray, lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba diinaarka dahabka ah, ja rubiyad, ta rubiyad, ja qirish, xa makaawi. Lacagtaa maynaan soo gaarhin soo maa? Ina waxaan soo gaarnay dollar iyo Somaliland shilin iyo
Rubiyada.
Dadweynaha.
May. Taada.
Ta'daa rubiyad, lacagtii ugu horreysay weeye ee islaamka.
Islaamka oo dhan.
Ha. Go-aanka gaar, Xafsa.
Dadweynaha.
Dadweynaha u jibna iyaga laftikooda in qaar soo gaadhay laga heli maayaan umalayn, lakin ina garanayaan iyankan un baynu eegi. Waagaag daawadayaal, waxaan idiga mahad celina horta markii hore sidaad noo caawiseen, markana dabcan iyadana inaad na caawisaan baan idiga rajeyna. Su-aashu waxay idi odhanaysaa: lacagtii ugu horreysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba diinaarka dahabkaa, ta rubiyad, ja qirshi, xa makaawi. Imise qof ayaa le waa ba oo waa diinaarka dahabka ah? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta oo waa rubiyad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa qirsh? Imise qof ayaa le waa xa oo waa makaawi? Aan isku soo noqono. Xafsa, waxay nagu yidhaahdeen badin dadkaasi 50 qof in ku dhow waa ba oo waa diinaarka dahabka ah. Laba qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa rubiyad. Go-aankasi adigaas kale waxooda iska soo waa soo jeedinuun.
Bacdan ku raaca.
Ba'da ku raac, diinaarka dahabka ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ba oo diinaarka dahabka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: magaca jinow waxaa la yidhaahaa, magaca jinow waxaa la yidhaahdaa: ba geed caliintiisa la cuno, ta caanaha geela, ja hablaha, xa intaba. Jinow weliba dadkeeni horaa loo bixin jiray, hablaha yar imika jinow looma bixiye. Jinow Jibriil ayadii baa la odhan jiray ba.
Laba ka mida.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay caanaha geela iyo xa oo labadii hore ay ku jiraan oo intaba.
Intaba.
Ha, oo labadii hore ku jiraan.
Intaba.
Intaba, xa oo intaba. Waa hagaag daawadayaal, xa oo intaba baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, naaraha tiradoodu waa, naaraha tiradoodu waa: ba lix, ta toddoba, ja sideed, xa sagaal. Ilahay naga nabadgeliya naarahaas.
Waa sideed.
Ja oo sideeda. Go-aankaaga u dambeeya, Xafsa?
Toddoba.
Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad. Imsa? Go-aan ka gaadh. Go-aan ka gaadh, Xafsa.
Toddoba.
Ta oo toddoba ku adkaysanaysa, ta oo toddoba. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jannadaa mid dheer soo maaha?
Hay, jannadiyo sideed, ha.
Jannadaa mid dheere.
Jannada ku qaldan.
Suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa, Suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa: ba, suuratu Muxamed; ta, suuratu Yaasiin; ja, suuratu Nisaa; xa, suuratu Nasri. Go-aan ka gaadh. Suuraddan haddaanan qaldanayn tafsiirkeeda waxaa ku jiray hadday dadka muslimiinta islaayaan in la heshiisiin karo: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma bilcadli, fain baaqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Marka sulxiga dadka muslimiinta, daa'ifataani min almu'miniin, hadday dad kooxo muslimiinta islaayaan, ay ka warantaa in dhexdooda la heshiiyo, haddii xitaa midigar daran tahay taa laisugu tago.
Nisaa.
Codka kor u qaad.
Nisaa.
Ja oo suuratu Nisaaya. Go-aankaaga u dambeeya, fursad baan ku siinaya, Xafsa. Go-aankaaga u dambeeya, Xafsa.
Maxamed.
Suuratu Maxamed, ba oo suuratu Maxameda. Go-aankaaga u dambeeya.
Maxamed. Ba'daasaan ku adkaysanaya.
Badan ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, ba oo suuratu Muxameda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaynu soo gaarnay 7. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg: ba, guga iyo jiilaalka; ta, habeenka iyo maalinta; ja, bilaha iyo sanadka; xa, intaba. Dhulbaru wadamadu maro, dhulkeenuna waa ka mid baan malayn. Marka aada ugu fiirso: ma guga iyo jiilaalkaa isleeg, ma habeenka iyo maalintaa isleeg, ma bilaha iyo sanadkaa isleeg, se intuba isleegi? Xafsa, waktiguna wayna eryanaya, go-aanka gaadh.
Intaba.
Xa oo intaba. Bilaha wadamada dhulbaruhu dhex maro waxa isleeg xa oo intaba. Go-aanka gaadh. Biliya sanadku ma isleekaanaya?
May.
Ay aada ugu fiirsan marka maskaxda tuuji. Xafsa, go-aanka gaadh. Meel wanaagsan baynu soo gaarnay, toddobaynu maranaa, waktiguna wayna eryanaya. Go-aanka gaadh. Ya Xafsa, go-aanka gaadh. Xafsa, go-aan ka gaadh. Meel wanaagsan baynu maranaa.
Habeen iyo maalin ismaba la ekaan karaan guga.
Codka kor qaad, maxaa tiri?
Laba ka midooda.
Laba ka mid inaan tuura way naga dhamaadeen maan malaynaya.
Xagee ka dhamaadeen?
Laba ka midi may dhamaadeen? Waa inagii midna naartusada dadweynihina way naga dhamaadeen. Ma go-aan ka gaadh, Xafsa. Go-aan ka gaadh. Waqti badan baynu u qaadatay, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Ku nasiibi, insha Allah, okay bay noqonay haddaad fikirto, maskaxda tuujisata ugu dhow. Ya Xafsa Cali Axmed. Xafsa, maskaxda tuuji. Ugu dambeyntii Somaliland ba ka soo qaadinu maro oo kale. Markaad eegto gugii jilaalku inay isleegyihiin, saacadahooda isku gee, habeenkii iyo maalintii mise saacadood ay bal isku geen, isku dhow yihiin kale, bilaha iyo sanadkana isku gee, intaba hadday noqdaanna midun ku dhufo. Go-aan ka gaadh, Xafsa. Bal saacadaha maalintii habeenkii Somaliland isku gee.
Waa 12 iyo 12.
Bal gugii jilaalka Somaliland isku gee.
Mama afar iyo afar mana garanayo.
Bal sanadka Somaliland iyo bilaha isku gee, go-aan ka gaadh markaa kuwa isleeg. Ya Xafsa, fakir, waktiga waa inaga dhacaya. Hadduu waktigu inaga dhaca, nagaas baan kaga kacana. Marka qoladaasina waa dhacay bay leeyihinba. Marka labada isugu dhowan suuge. Xafsa, waktigu waa dhacay, waktigaa inaga dhacay, kaasaan ku kacayna. Xafse, aad iyo aada lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa hadda miiska ila fadhiya oo si fiican u wada garanaysaan Cabdi Maxamed Magan oo loo yaqaano Cabdi Falaash, dadka qaarna Falaas bay dhahaan, manaata shaaca lagu shubtay. Aada loogu saacabiya Cabdi. Cabdi Falaash runtii tartamayaasha kama mid aho. Hadduu tartamo waxaynu iska wada garanaynaa inuu intaba gaarsiin doono, laakiin marti ahaanbu barnaamijka inoogu yahay. Kulanti wanaagsan Cabdi Falaash, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisaaqaad baad mahadsan tahay walaal.
Cabdi Falaash, runtii horta Kasmaal ma daawataa?
Barnaamijka si fiican baan u daawadaayo.
Ha.
Weliba waan xiiseeyaa, waxaan ku xiiseeyaa barnaamijka horta wuxuu isugu jiraa dee waa barnaamij berigii hore dhaqan ahaan, maadaama annaguna aanu dhaqan ka shaqeyno, ma garanaysa?
Absolutely, sax.
Xagga dhaqanku aan iska soo galnaa oo waa googaalaysigii oo loo bedelay qaab casriyaysan dee Kasmaal, googaa, cigaleel.
Hal cadcay ku intii uun.
Caqlileyli baa la odhan jiray, ma garanaysa? Hal cabdicayn ku jabta iyo walbac walbac wangalaanan iyo kaydab kaydab kabad khayaantay, waxaasoo dhan ba la isku xelxelaalinayay. Awr madoobe abaar qooq waa kii oo deeta. Haddana tadawur, haddana kadis baa dowladihii horena kadis baa la odhan jiray. Kadis waxaa kaga sii fiican magacan Kasmaal la yidhaha.
Kasmaal,
Ayaa waa maskaxda baad ka shaqaysiinaysaa. Markaa barnaamij fiican baan u arkaayo, dhallinyaradana waxtar u ah.
Googaagi bay naga xadeeno. Markaad eegto xitaa inaga caalamiya markaad eegto hubi millionaire bal ya iyo masayr bax malyuun iyo saasaa isna loo sii casriyeeyo. Keena ku dhow. Dhaqanka muxuu ka tarayaa baa sideeda Cabdi markaad eegto dhalinyarta la weydiinayo qeybaha kaleba?
Dee dhaqanka iyo garaadka dhallinyaradaba waxbuu ka tarayaa, dhaqanka wuu ka tarayaayo, wuu isxususinaya waa dhaqankii islaamka, diintii, ma garanaysaa, xagga diinta ayuu dee arrimo fara badan xusuusinaya dhallinyaradii amba dadka waaweyn laftooda qaar ay ka daahnayd baa ayaa ay u daafurmaysaa u wanaagsanaanta marka ay si fiican u fahmayaan.
Dhaqanaya.
Ya.
Cabdow, waxaa aad lagugu xasuustaa inaad dhaqanka qayb weyn ka qaadatid, ha ahaato soo nooleyntii sheekooyinkii hore ee Cigaal Sheegaal, Dhegdheer, Kofane iyo Shilin. Garaadka sheekooyinkaasoo iyaguna dhaqanka sheekooyinkii lagu maaweelin jiray oo kalea. Markaad dib ugu fiirsato dhaqankeenii hore ee dadkan ay lahaayeen, maxaad ku tilmaami kartaa? Iyo markaad magaalada maanta dadkii magaaloobeen, markaad maanta eegto dadki waa reer alla magaalaan la noqday, markaas barbar dhigta maxaa soo odhanaysaa?
Horta sheekooyinkii dhaqankeena oo berigii hore dee waxay ku salaysnaayeen reer guuraa baynu hayn. Marka iskuulladeennu xitaa laftee waxay ahayn iskuulle mobil ahoo ardaaga lagu dhigo oo sheekadan la isku fahamsiiyey, ma garanaysaa, sheekadan ardaaga. Markay maalintii oo dhan xoolaha raacaan dadku, habeenkii marka laisu soo hoydo inta cashadu u bislaanayso ayaa dee golo la sameynay, golahaasaa dee carruurta loogu sheekeynaya, ma garanaysaa. Marka iskuul buu iska ahaa mobil ahoo la socdo dee reeraha oo ku salaysan wixii agtooda yaalla. Matalan googaalaysiga marka lasoo qaato kale, wixii agtooda yaalla intan wixii ardaaga aynu fadhino wixii ka baxsan kuma jirin, waayo waxaa la iska ilaalinaya beenta wax la yidhaha ya. Matalan waxaa la odhanayaa wax reerka eg, matalan aqalkii halkaasu kaa jiraa, dheri baa halkaa yaalla, in halkan adhigii baa ku xaraysan, halkan geel baa ku xaraysan, halkan amba awr dameero iyo waxbaa jooga, allahuma salli ala Maxamed, aqal baa xaggan kaa xiga, buulkii yaraa wax lagu karinayay baa xaggan kaa xiga. Intaasuu ku salaysnaayo, intaa ma dhaafayo, maogti. Haddii la doonayo markaa intaa inu dhaafana, waa markaa intaasi kaa qarso inaa ardaagii geeloo kale la joogo, cirkaa kuu muuqanaya, mogti. Marka xagga cirkuu tegaya wixii oo kaa googaalaysigii oo googa kada googa cigaleel Kaydaf kaydaf kabad hayaantay. Waa daruurtii ma garanaysa?
Kaydaf Kaydaf.
Kaydaf kaydaf kabad hayaantay. Waa daruurta. Googa ay naag bahala, naag bahala, riyo boqola, dhiil bagafa ayaa la odhan jiray. Waa cadceed iyo dayaxii iyo magaranaysa gobla googa. Haddana wax cirka ku saabsan, marka guriga la joogana wax guriga ku saabsan oo Ha, meelahan ya.
ayaa la isweydiinaya. Cabdi, marka aad eegto
Ninkaas waxay kaga duwan tahay xagga magaaladu wuxuu kaga duwan yahay, dee cilmina waa la bartay. Cilmigaasoo dee magaranaysa isugu jira mid theory iyo mid dee magaranaysa Ha, practical intaba isugu jira ayaa dee yimi.
Practical ah.
Marka cilmigaasi wuxuu u baahan yahay isna dee qaabkan Kasmaal oo kale loo maareeyo.
qaab loo baray. Xitaa markaad eegto Barnaamijyada, Cabdi, adiga aad sii daysid sidoo kale iyagaaba aqoonaba oo caruure jamjamo waa jihooyine jamjamo, iyadoo haddana ay yihiin maxay toole hee soo kale haddana jihooyinkii lagu kala baya bari iyo galbeed iyo marka iyaga qeybtaasi maxaad ka xasuusan karta?
Ayuu u baahan yahay. Qaystaa waxaan ka xasuustaa matalan heesaha laftooda waxaa lagu saleeyaa un dee marka hore marka sheekooyinkan doonaynay inaan carruurta u bilowno ayaan Saleebaan Carab abwaanka la yidhahdo, abwaan la yidhahdo ayaan leeyahay wala Saleebaano hees caynkaasaan doonaya ii sameeya, maw maw bisadu isagaa sameeyey. Bisadu hilib bay doonaysaa.
Maw, maw.
Anna waxaan kale anaa ku dardaray, ma garanaysaa?
Maxay tiraa hortaas?
Bisadu hilib bay doonaysaa.
Maw,
maw maw maw, sirkuna horteedu sii socdaa, jiiq jiiq jiiq. Markay soo joogsadaan in sheekadii looga sheekeeyo, ma garanaysaa? Oo waa sheekadii waa tii lagu soo joogsaday, ma garanaysaa?
Gartay.
Tan jamjamana macnaha ilaa laba jirka iyo dee kolku hadal baranayo wax lagu baro. Ya jaha waqooyi waa jidka loo tukado. Ya oo qaab caynkaas ayay tilmaamaysaa. Isaga Saleebaan Cad baa sameeyey. Daadaha dabadda soo barana anaa midhaha ku daray, inkastoo ay jirtay dee wax jiri jira ay tahay. Anaa midhaha midhihii hooyooyinka ayaan
Maxay tidhahdaa iyaduna?
Iyadana waxaa tidhahdaa ayaa dilay oo dagaalay. Hooyooyinkan baa dee iska lahaa ilaa awoyaasheen. Ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duurka ku jiiday, ayaa iga dayrinaya. Marka anna waxaan kusii daray dan weyn baa naga dhaxayso shirkaa ii dubaaxinaye, sidii diinkiiyo dhashiisa ayaan daymada carruurta ku koriyaa daawashada. Dee waa sidaa arrimuhu.
Okay, aad iyo aad baa
barnaamij yaroo taabar noqon karo oo ummadda dee.
Barnaamijyo kale isugu yimid aad loogu sacabiyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdilaahi, aad iyo aad baa mahadsantahay, thank you.
Ama waan idiin sabcinaya.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan u yeeri doonaa Sahal Cabdi Shire. Sahal Cabdi Shire ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Sahal Cabdi Shire.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Sahal, waxaa tafaasiil iga sisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad arday hena shaqo kale si aniga daawadayaasha wixii macluumaadna siin karto.
Dee tafaasiil saa usii dhaadheer ma lihi, sahlan baan maqraas.
Aye.
Soo garanaya, waxna ma dhigto, arday ma yihi.
Maasha Allah. Marka inaad wax barataana way fiican tahay, laakiin waayo aragnimo kala haysataa oo
Dee aan ku wajahayno waxan.
Ya.
Aynu ku wajahayno waxan.
Akhriska laakiin okay baa isku akhriyaysaa wax sax?
Akhriska xoogaa iskaga caadi waan
Banaana akhriyaya. Halkeed degan tahay?
Waxaan deganaya xaafadda Biibsiga.
Biibsiga. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Barnaamijkan ilaa xalayba waan arkayay.
Ilaa xalay. Horena ma u daawatay?
Hore waa samtay ba barnaamij wada maqli jiray, laakiin xalay hore.
Laakiin xalay baa si fiican u daawatay. Caawana adigaa lagu daawanaya. Markaa Sahal, khayr baan insha Allah rajeynaa, jalanjataa dheer baynu korinaa haddii alla idhaa. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxaad aad u xasuunataa laba jeerna dadweynena caawin doona, laba jeerna laba kaa tuuri doono. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dhagaxa macdanta ah ee loo yaqaano emerald dalkeenna gobolka ugu badan waa. Dhagaxa macdanta ah ee loo yaqaano emerald dalkeenna gobolka uu ugu badan yahay waa: ba, Saaxil; ta, Sanaag; ja, Awdal; xa, Togdheer.
Iyo dee xaggaa macanta kuma ficniye, bal taa maqraas.
Dadweynaha inuu dhiibi.
Inkastaan islaa awdashaas weeyaan, awdashaasaa maqrasa laga bahalaya, bal taa dadweynaha kusii daynaya.
Dadweynaha kusii daynaysaa, laakiin adoo Awdal baad u malaynaysaa.
Awdal ma malaya, laakiin dadweyne baryahan badda inay in kasta isudhaayeen haddana bal waan.
Haddaynu Awdal sheegna ka waran?
Been Awdal sheella dee waa iska sidii Awdal baa idhi waan ka noqdayba dadweyneysu.
Meelo badan oo adag bo kale inu gaadha hadayna doona.
Ya.
Meelo badan oo adag inaynu dibana u dhiganaa laga yaaba. Inkastay taba adag tahay, go-aan ka gaadhse.
Awdal.
Awdal. Ja oo Awdala ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Baasha waayo aragnimaynu ku waajahaynaa. Aada unugeys. Su-aasha labaad: heesta Biitoy Biito Naysha Daylan oo Daba Oogan waa hees.
Hees caruureed.
Heesta Biitoy Biito Naysha Daylan oo Daba Oogan waa hees: ba caruureed, ta geel, ja lo, xa waraabe.
Hees caruureed.
Hees caruureed. Biitoy Biito Nayshay Dayla Daylan.
Timir ba cag la laabi jiray maan ahayn?
Ya.
Timir ba cag la laabi jiray.
Cag baa la laabi jiray. Anu aad uma garanaye oo ninkaaga baa anagana dhaabe. Cag baa la laaba, sidee loo ciyaaraa?
Dee waxaasaa la akhriyaa. biitay.
Jidba Biitay biito biito xariira.
Biitay laabo.
Biitay laabo. Bal waan eegi doonaa ba oo hees caruureeda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaasaan waayo aragnima ku waajahna xabadaana. Dowladda Geeska Afrika ugu weyni da ahaan waa? Dowladda Geeska Afrika ugu weyn da ahaan waa: ba Kenya, ta Eritrea, ja Somaliland, xa Etoobiya.
Etoobiya weyn.
Etoobiya. Amala waa Somaliland.
Etoobiya inagu toogu yar baynu runta haddii laadii ku sheegin ma garanayso aynu iska ag yani dowladaha waaweyn.
Marka waa xa.
Markaa Etoobiya inagu ma hawl yarin, laakin waa Etoobiya.
Iyo Xaaji Caraal, Xaaji Sahal, saasra laba jeerna dadweynaha u ka harsan, laba jeerna inaan laba kaa tuuro. Xabadana waayo aragnimaynu ku eegaynayo Etoobiyadana.
Waa aragnimaynu ku eegnayo. Horta Kenya waa dowlad jirta, laakiin waa dowladda keliya iyadiyo Algeria aan la gumaysan moogta Afrika. Etoobiya waana dowlad fac weyn, waana dowladda taariikhda iska Iyada iyo Liberia, ha.
iyada iyo iyada iyo iyada iyo Liberia. Noo dhigta hadan xadida waxba maan dhiga.
Dee waxyaabaha meelahaasaa laga bowsadaaye. Markaa Eritrea iyada ka goday, Somaliland inaga dee inagu Soomaaliya weli meel badda ma saarin moogta.
Kenyana waa Marka Itoobiyaan ku daynaa.
Kenyana waa Marka Etoobiya asinu daynayna hadday doontaan la fuqdee.
Waa hagaag. Xa oo Etoobiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan. Gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan: ba 200 oo kilomitr, k baa ka maqan baan malaynaya, ta 360, ja 460, xa 500.
Marka waxa mitir ba kilomitir ba
Kilomitr haddii xawaaraa inta badan xawaaro Speed weeyaan, waa kilomitr buu qaataa.
Mayl ba. Yani gorgorro ma kaxayn moogta.
Gorgor maynaan kaxayn lama.
Malaan waxa meel lagu qiyaasana de mama qabanay inagu gorgorka haag ban maqanaa, dad baa ku shaqaystee.
Sax.
Bal horta taa dadweynahan u dhiibe.
Xabadda bal qaar gorgor kaxeeyey inkastoo dee la fulo shimbir weeyaanoo.
Waa shimbiroo qaar baa dee nitis ku ah oo Garanaya.
garanaye. Waa agaag daawadayaal, ama markii kowaad ee aan idii baahano, markii kowaad ee aan idii baahano, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan aniga iyo Sahal oo meel wanaagsan runtii marayna. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan. Gorgorku saacaddii wuxuu jaraa xawaaro dhan: ba 200 oo kilomitir, ta 360 kilomitir, ja 460 kilomitir, xa 500. Imise qof ayaa le ba waxa uu jaraa 200 oo kilomitir? Imise qof ayaa le ta waxa uu jaraa 360? Imise qof ayaa le ja 460? Imise qof ayaa le xa 500? Waa hagaag. Qof quro oo xaasidnimo horta kama aha moogtay Sahlo marka hore.
Intay garanayeen bay dhaaftay.
Intay garanayeen bay dhaaftay. Dee gorgor qof ku xidhay
kilomitir
kilomitir ma jiro, laakiin inta uu laangaruusanku jariya, intuu kristuu jariya, baskii intaa waynu garananaa inta kilomitire dee gaarigii la wadanayay, xitaa dameerka iyo faraskaynu garan lahayno dee waa la raacaya.
Tan waanu magaranaysa.
Laakiin waa dee allahuma salli calaa Maxamed, fursad kale aynu arsano intaynu laba kamida tuurno.
Kadibna Laba ka midana besinka u qabano.
Waa isku qarxinayna. Waan isku Garanaysaa, waxaan dee rag waa ku raggeed moogta. 360 ka egtaada.
360. 360. Horta su-aashan haddaynu xitaa kuba kacna dhibaato fara badan male, moogta, oo dee maxaa Waxaynu cabirnay maaha, laakiin laba intaynu tuurna ma ku nasiib ma laba mid ma u qori tuurna, indhaa la isku qaban jiro, miduma bismillah waa lagu sii daaya.
Waa waxaan dee caqliga garanaysaa. Kolleba hadday qori tuurtaa iyadoo sidaa u taagan haddaynu ku eegno ka hor.
Allah inoo sahlo. Magacagu sahal bu soo ma? Allah inoo sahlo. Marka waynu ku kicinaa miduun.
360 kaa ku kici.
360. Dadweynuhuna waa ka aamuseen, dadweynuhuna waa ka aamuseen. Marka waa go-aankaaga u dambeeya. Taasaad bisinka u qabata. Allah sahlo. Ta oo 360 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi waa sax. Wala sahal, sahal mar kalena u sacbiya. Warya sahal. Dadka qaar baa odhanaya malaa sahal ma cilmi kaloo bartee malaa.
Xamu barre iska miskiin.
Islaama waxay odhan jireen hebel waa la weheliyaa bay odhan jireen, ma garanaysaa? Malaa wax kalaa weheliyay odhan jireen. Intaad garano.
Heliye waxaa ku xamu iska miskiina.
Sahal Cabdi, shan baynu maranaa, shan ayaynu maranaa. Magaca culay waxaa loo bixiyaa ninka. Magaca culay waxaa loo bixiyaa ninka: ba madow, ta dheer, ja gaaban, xa cas.
Waxaanu eegaynaa, maogtay, culay weeyaan, waa culaygii la hulayay dee, magaras.
Maxaa la culaa?
Rubada iyo dhiilasha iyo waxaasoo dhan, magaras.
Ha.
Haamaha iyo rogobintii waxa. Markaa haddaad madowga aragto, ninka madow waxaa loo bixiyaa haybe iyo hurre iyo culay iyo markaa ninkaa madow bay ku daysanayna dee, casaan iyo culay meel mahada gelayaan.
Culay. Markaa way madoobataa miya markaa anta la culaya tada?
Way madoobataa, waxay u ekaanaysaa wax dee xoog madow qoraaradan daawanayna xaggeeda dambe.
Waa sahalow. Marina laba jeerba malaa wax weli waxba kaamaan tuurisama iyo mar dadweynaha inoo harsan. Meel xasaasiin una marinaa, shan baynu maranaa.
Iyo horta haddii dee culay marka lagu leeyahay waa madow.
Waa madow.
Meeshiina madow baa yaallaa. Casaankaana maaha, dhar iyo gaabnimo meesha ma yaallaan. Waxaan maqranaysaa waan yara kala kaxkaxaynaa, marba labaynu meel saaraynaa.
Allah sahlo markaa waan
Allah sahlay, madowgaasaynu ku eegeynaa.
Wagaag, sahlo, Allah sahlo. Ba oo madowaynu wadeegaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sahal, lix, lix baynu maraynaa. Magaalada Adhi Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Adhi Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Sool, ta Sanaag, ja Maroodi Jeex, xa Togdheer. Adhi Caddeeye.
Adhi Caddeeye halkii ciidanku deganaa dee waa soo leh.
Sahlo, Adhi Caddeeye.
Adhi Caddeeye a. Maroodijeex maaha dee, waa Hargeysa, Tog Dheer maaha.
Haye.
Sanaagna maaha.
Haye.
Waa Sool weyn. Hadday dee noqon weydana waa Adhi Caddeeye kale lagu jiri karaa, cilmigaa bada moogti. Waan garanayaa kuma leeyahay, laakiin waa qiyaastii, ma garanaysaa, boqolkiiba
Qiyaastaadu way fiican tahay. Laba jeer laakiin xasuusno inay inoo harsan yihiin inaan laba kaa tuuro marna dadweynaha lixnaan maran.
Soosha hadday noqon weydo waaba dee wax kale, Adhi Caddeeye kale ka sheekeynaya.
Adhi Caddeeye kale. Ba oo Soola. Waa hagaag daawadayaal, ba oo Soola ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, Allah sahlo. Toddoba. Asxaabiyaddii loo yaqaanay laba dhixirley waxay ahayd. Asxaabiyaddii loo yaqaanay laba dhixirley waxay ahayd: ba Khadiija, ta Caaisha, ja Xafsa, xa Asma bintu Abibakor.
Dhixirkaasi muxuu noqonaya markaa?
Sodii dhaqankana isku wanaagsanaayeen. Islaam soo dhixirka
Waxaynu qiyaas ba in waxta waxaynu qiyaas iyo waa aragnimo ku eeginaay.
Dhaqanku de waa dhixirka, waa sidii dee xansheerka iyo dhixirka iyo waxaan sida loo xidho soo garan ma.
Dhixirkani ma karaama iminka, ma wax kalaa, ma sharaf ba?
Laba dhixirey in adayg looga jeedaan filayaa, in adayg yani qof markuu dhixirka xidho ama guntiga dhiisha isaga dhigo oo qof runtii
Ayo hatay jirtay waa dhixirkaas iska gooyaan laa dhulka halkaa ku noqo.
Maxay jiri jiray?
Sacuudiga ka noqo weyaan waxaan ku idhi.
Gabaygaasi waa ku yari jirta xoogaa yaro xanafe. Bal
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha.
Horta adiga maxay kula tahay? Adiga meel weydiininba.
Aniga iga saalow.
Dadweynaha udhib waaye, dadweynaha udhib.
Saalow. Saalow.
Dadweynaha udhib ah.
Aniga igu habsaamine.
Wallahi.
Meel adag baynu maranaa.
Ay, waxaad la balaasu qarxiy markaas.
May.
Waxaad ku eegtaa dadweynaha markaa.
Dadweynaha.
Aa, dadweynuhuna waa iska yar baryaan.
Dadweynuhu haddama horey ku caawiyeen.
Xaggay naga caawiya, naga fadhiisteen.
Meel adag bay gashay. Inayna caawiyaan baan rajeynaa. Su'aasha toddobaad, su-aasha toddobaadna waan maranaa. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: asxaabiyaddii loo yaqaanay laba dhixirley waxa ay ahayd ba Khadiija, ta Caaisha, ja Xafsa, xa Asma bintu Abi Bakr. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd Khadiija? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Caaisha? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Xafsa? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Asma bintu Abi Bakr? Aada uga fiirso. Aad ba mahadsantiin. Sahal, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yahay xa oo ah Asma bintu Abi Bakr. Cod aqlabiyada weeye. Codku markuu aqlabiyad yahay.
Ma diidnaaba dee, dhowr jeer bay dadka simbirixiyeen ya.
Haddiiba aada diiddo, teed dooran lahaydee kale?
Horta meesha waxaanan filayn baa ka soo baxay. Waxaan kuhi cilmigu waxa la yidhi waa cilmigaa bada, ma garanaysaa, cod aqlabiyadana way ahayd. Markaa bal laba dhexirleydaasi way gubataybe, bal Asma bintu Abubakar taasaynu ku eegnaa dadku sheegeen dee.
Aan ku raacna.
Dadkan
Hadday dadkaasina qaldaan ka warran?
Dadku hadday dhaqdaan inkaar ban rajayna mahadsan yihiin ba oranaya.
War Ramadaane, war yaa sahal, war sahal, war yaa sahal, war Ramadaane, inaga daa inkaarina.
Waaye, haddayna qaldaan.
Ila way dadaalayaan oo intay de ma garanaysaa intay islaayeen garta.
Haddayna qaldaan waayahay.
Haddayna saxaanna?
Haddayna saxan. Haddayna saxan waajibkoodii guteen.
Khayr baan u rajeynaa de laba kalooda kaale. Wey, go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku raacay dee Asma bintu Abubakar, taasaan ku raacay.
Xa oo Asma bintu Abibakar ayaan wadeegi doonaa. Weydiinta jawaabtaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa sahal, Allah sahlo. Sideed baa soo gaadhnay, sideed. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran waxa lagu daabacay dalka. Kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran waxaa lagu daabacay dalka: ba Sacuudiga, ta Talyaaniga, ja Yaman, xa Masaarida.
Markaa kitaabkan la sheegaya musxafka soomaa, kitaabkan caadiga qur-aanka?
Kitaabkii ugu horreeyey, kitaabka kitaabkii ugu horreeyey af carabi ku qoran baynu yidhaaha.
Dee kitaabadii waa boqol carabi waa kitaab af carabi way noqon kartaa.
Kitaabkii ugu horreeyey qur-aanka kariimka maynu odhan lahay hadduu yahay qur-aanka, isagu waa qur-aan alkariim, laakiin kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran.
Wax dee af carabi ku qoran markaa buuga.
Ha.
Kitaabka ahayn.
Haddaa dhowdhowdahay, saan baa lagu qori jiray maa berigii hore.
Ayo, markaa kitaabkii horeeye af carabi ku qoran waxaa lagu daabacay Talyaaniga. Horta isagoon ka tegaynaa mogti ka odhi Talyaanigaan ka tegaynaa.
Talyaaniga way ka tegaysaa. Haye.
Wasaaradaasina ilbaxnimo hore ahayd oo carabiga xoog bay qori jirtay iyo Sacuudiga, labadaasaynu ba laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa kaa tuuraya. Labadii aad xadaaradda ku sheegaysay baa ku daysay.
Ayo, waa ti nabigu yidhi xikmadda ummaddeedu waa Yeman oo Yemantaasaa qortee. Yeman soo magacaas?
Yemen weeyaan.
Waa Yeman weeyaan.
Allah sahlo. Meel xasaasiyaynu maranaa runtii, sideedna waynu maranaa. Aada uga fiirso. Kitaabkii ugu horreeyey ee af carabi ku qoran waxaa lagu daabacay dalka: ta Talyaaniga.
Dee Talyaaniga carabiga qoraya iska Talyaaniga carabiga qorayana waa adagta Yemanti.
Meel xasaasiya gashay soo maa?
Yemantaas magaras.
Si kale u yar fahan. Awal wax lagu qori jiray saan, kadibna saamahaasi wadamo fara badan baa lagu soo kolkii dambe kitaab waxaa loo bedelay qaabkan warqadda inu inagu wax u qorno, soo maaha?
inaga yara Waayo, waxaan Talyaanigan.
Marka haddiiba ay dee Casrigii saanta laga soo wareegay ku qornaydoo sidii kitaab ahaan qoraal warqad ahaan loo bahaleeyey. Aada u fikir markaa.
Mar baan aad u fikray waaye oo aniga haddana sidheen xagga xadaaradii Talyaaniga iyo markii halkaa muslimiinta haysteen iyo marka la sugeeyo magaranaysa albaxnimadoodii waxaa tii Romaaniyiinta iyo waxaa Talyaanigu nu soo wareegnay waaye.
Talyaaniga haddayna la degtana Talyaanigu mayna la degaa, haddii kalena waynu ma garanaysaa. Adu go-aankaaga u dambeeya.
Ka igu dambeeya horta muxuu ahaa niyo? Talyaanigaasaynu ku dihin.
Adu isweydiiye.
Talyaaniga.
Saal.
Talyaaniga.
Talyaaniga. Allah sahla dhe, Allah sahlo. Ta oo Talyaaniga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay gashay, soo maaha? Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: haddii reerku neef iskii u qasho waxaa la yidhaa, haddii reerku neef iskii u qasho waxaa la yidhaa: ba shidho, ta sooran, ja waxqalasho, xa saruurad.
Su-aasha haddaan isku dayo horta saruurad waa marka qofka hilibka doonaya, wax qalashadii maaha. Wax qalashana waa wax qalash. Sarantaana cirka u dir, markaa waa shidho oo shidhaysanayna waa la yidhahdaa mogta.
Oo soo ningan ja ku qoranta wax qalasho waxaynu leeyahay hadduu reerku neef
Wax qalashada de waa wax qalasho, waa wax qalasha be waa magac dhaqanka waxaan malaya inuu shidho yahay.
Ba oo shidhaa. Go-aankaaga u dambeeya inaa laba kaa tura dhamaan soo ma horta?
Labay hadhay, bar bay hadhay.
Mar baa ku harsan. Markaa ma ku nasiibina mise waynu?
Shidhadaasaan ku nasiibinaya.
Shidhadaa ba oo shidhaa, go-aankaaga u dambeeya. 9 ayaynu maraynaa, meel xasaasiya. Go-aankaaga u dambeeya.
Shidhadaasaan ku diisay.
Ba oo shidha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 10. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Su-aashii hore in lagana.
Su-aashani waa su-aal xasaasiya. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku wuxuu haystay. Dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku waxa uu haystay: ba 581 sannadood, ta 681 sannadood, ja 781 sannadood, xa 881 sannadood.
Laba iga tuur.
Su-aashani waa 250,000. Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 781 sannadood iyo xa oo ah 881.
Runtii halkeedaa loogu talaada horta labadan kala garan maayo wuxuu haystay, laakiin waxaan u turanaa waqtiyaa nasiibka.
Aye, ku nasiib meel adag. Waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
781kaasaynu qaadaynaa macalaadii waxaan ku yaan waxba lagu helayn.
Codka kor u qaad, maxaa tidhi?
781ka.
781. 250,000 oo shilinka Somaliland. Islaamku Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, wuxuu haystay ja 781 sannadood. Go-aankaaga u dambeeya. 250,000 oo shilin.
Waxaa weeyaan.
Sheeginaan soo dhaweyna. Go-aankaaga u dambeeya.
781kaasaan ku daystay.
781. Waa hagaag. Su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku waxa uu haystay ja 781 sannadood. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Allah sahlo. Dalka Andalus, iminkana loo yaqaana Spain, islaamku waxa uu haystay 781 sannadood.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax. Ya sahal, Allah sahal.
Kalaaska Allah sahlo.
Way sahal, sahal, hambalya, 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 Allah sahlo. Aada loogu sacabiishay 250,000 oo shilinka Somaliland. Sahal Cabdi Shire, jimco wanaagsan. Inaanu sidaa ku kala faataxaysano iyo inaad sii wadanaysid aduu go-aan ku yaalla.
Ilaa iyo inta halka cilmigeenu ina dhigmayso iyo waayaragnimadeenu dhigayso waan kala daalayna.
Ha, sii wadayna.
Waan sii wadayna, inkasta haddii aan laba sii soconayno waxaad moodaa Santaashu doorka inay kacsan tahay oo su-aaliba su-aashay ka adag tahay.
Sii soconaya. Mar kastoo sii adkaanaba waxaan kusii dhawaanaya lacagtu badato. Maankana geli, su-aalo way sii adkaanaya. Waa uu sii wadanayaa Sahal Cabdi Shire, aadan lagu sacabiyo. Wareegga labaad, su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad Sahal waxay ku odhanaysaa: Qur-aanka kariimka ah suuradaha aan kaafka lahayni waa, Qur-aanka kariimka ah suuradaha aan kaafka lahayni waa: ba, saddex suuradood; ta, afar suuradood; ja, shan suuradood; xa, lix suuradood.
Horta niyo labada qulaacuudi ma laha.
Ya.
Labada qulaacuudi.
Qul acuudu birabbi nnaas.
Iyo qulaacuudi bilfalaq.
Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq, min shari qaasiqin min shari nafasat, min shari xaasidin xasid. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas uu leeyahay.
Ah, uu leeyahay.
Maalikay ku
Ka dhac waa niyo saddexdaasaan ku eegaya, labada qulaacuudi iyo tabadyada iyo mid kaloo meelaha ku qarsoon. Saddex baan ku eegaynaa.
Saddex.
Ah.
Waa hagaag, go-aankaaga u dambeeya inaan laba tuurnaana ma waxna maalin ba oo saddexa ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteedin wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 12, su-aasha 12aad: Kumuu ahaa asxaabigii aasaasay magaalada caanka ah ee ku taalla dalka Tunuus ee la yidhaahdo Qayrawaan? Kumuu ahaa asxaabigii aasaasay magaalada caanka ah ee ku taalla dalka Tunuus ee loo yaqaano Qayrawaan? Ba, Cuqba binu Naafic; ta, Abu Ciraaqi ibnu Sacad; ja, Yabaan ibnu Tunuus; xa, Aws ibnu Tamiim.
Abu Ciraaqigaasi waa waxaan jirin baan maranaya iyo Yaman binu Tunisi. Cuqba binu Naafic iyo baan kala daranaya Aws binu Tamiim. Markaa waxaynu ku eegaynaa tan markaynu sidaa u eegno. Aws binu Tamiim ku eeg.
Xa oo Aws Ibnu Taymiim.
ibnu Tamiima.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya waxa weeyaan Cuqba.
Cuqba ibnu Naafic, go-aankaaga u dambeeya?
Waa eegastee wadniya Aws kaasaan ku kacaynaa.
Aws.
Ah.
Xa oo Aws ibnu Taymim, xa oo Aws ibnu Taymim wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa Cuqba ibnu Naafic. Aada loogu sacabiyo. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Aadna waxaan ugu hambalyeynaynaa guulaystahaasi Sahal oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan ee ku guulaysta ee abaalmarinta aan ugu talagalnay ee 10 su-aalood gartay, iyadoo weliba 3 milyan iyo dad badanna inoo harsan yihiin. Haddana barnaamijka qofkii u dambeeyey buu ahaa. Hase yeeshee hadda waxaan u wareegi doonaa waqtigii guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan weydiinta aan ugu talagalnay idiin soo gudbin jirnay. Weydiintii barnaamijkii kan ka horreeyay aan isoo weydiinay waxay ahayd barnaamijkan kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey: sujuudda Qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horreysaa waxa ay ku jirtaa suuradda ba, Acraaf; ta, Huud; ja, Yunis; xa, Tawba. Waxay sax ku ahayd suuratu Acraaf. Runtii dadyo aad u fira badan ayaa ka soo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee nasiibku waxa uu sameeyey in iyadoo sax ay ku ahayd suuratu Acraaf oo ay dad fara badani garteen, qaar kalena ay haleeli waayeen. Laakiin dadkii gartay markii dib loo kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inay barnaamijkaasi garato inanta la yidhaahdo Asma Xasan Cumar Oo lambarkeedu yahay 659807771. Ha ku soo dhawaato haddii ay Asma joogto. Haddii cid kale ay usoo wakiilatayna, sida dabcan ay sheegayaan soo saareyaasha barnaamijku, Asma hooyadeed ayaa inala joogta oo dabcan ay inoo timi. Asma hooyadeed baan si aan hadiyadda u siino kusoo dhaweyna haddii alla idhaah.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaagii?
Ayaan Xuseen.
Ayaan Xuseen, Asma Xasan hooyadeed baa tahay, ha, sida ay sheegeen nimadu.
Asma hooyadeed.
Barnaamijka Kasmaal ugu horreyn horta hambalyaan leenahay adiga iyo inantaada. Kolley dee guriguunbaad wada joogtay maan filaya markay ka jawaabayeen, soo maaha?
Aad iyo aad.
Barnaamijka Kasmaal, bal ka waran sida su-aalaha soo baxaya idin la muuqdaan
Aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dhaqankeenu nuu soo nooleeyey, diintiiba xataa dadkii aan diinta baranin baa wax badan ka faa'iiday, alxamdulilahi rabbil wanaagsan.
Inta faraha badan leh hooyooyinka iyo Ayeeyooyinka lasoo kiciya si ay dhaqankii wax xasuustaan carruurta u sheegaan.
Aad.
Asma ma sideeda u garatay mise barh baad ka caawisoo ka tashatay?
Mayaan, waxba kama caawin.
Sideeda u garatay.
Iyadaa garatay.
Maasha Allah. Asma, horta hambalyaan naga gaarsiinaysa haddii la yidhaahdo. Hadiyadana adigaa u guddoomi doona.
Haye.
Waa 4G plus oo ah dabcan noocii u dambeeyey. Macluumaad fara badan bay ka heli doontaayo Kasmaal hadhowto Somaliland page buu ku jiraa, kanay kala xidhiiri doontaa. Waxbarashadeedana waxaan rajeynaa insha Allah, waa ardayda Soomaali inay waxbarashadeeda iyadana wax badan ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna, iyadana nagu salaan haddii la yidhaahdo. Aad baan kusoo salaamayna waana dhammaantiin. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Waa hagaag daawadeen, inta aynaan barnaamijka soo gabagabaynin oo weydiinta aynaan u gudbin, dabcan isagana waxaa jira barnaamijka Central, shirkadda isgaarsiinta Central Kasmaal aan bishan Rabadaan wadno. Waxaa kaloo isna jira barnaamij kale oo ah scholarship oo hadal oo hel oo shirkadda in fara badan soo socday. Barnaamijkaas dabcan waxa uu ka mid yahay deeq waxbarasho iyo moobilo casriya ayaa runtii lagu bixiyaa, iyada oo dadka ku shubta 24 saacadood iyagana lambarada si gaara loogu wareejinayo, kadibna si macaamiisha ay uga qayb qaadato barnaamijkan. Haddaba barnaamijkan guulaysashiisa ama dadka ku guulaysta isla Kasmaal baan ku dhex ogaan doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Waxaan hadda u yeeri doonaa hadal oo hel deeq waxbarasho qofka ku guulaystay mobil casri aynu halkan ku guddoonsiin doonaa haddii la yidhaahdo, ah Xamse Maxamed Axmed. Xamse Maxamed Axmed ha soo dhawaada, hana loo sacbiyo. Runtii barnaamijka hadal oo hel ayuu ku guulaystay Xamse Maxamed. Salaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo barnaamijka Hadal oo Hel.
Dhowey. Hadal oo
Laba barnaamijoo isuwan weeye. Ugu horreyn Kasmaal baynu ku horeynaa. Barnaamijka Kasmaal waa wax macluumaad waad la socdaa, soo maaha?
Waa la socdaa.
Ay, barnaamijka sidaad arkaysaa, Xamse?
Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan oo dadka oo dhan ka qayb galeen oo horumar iyo dee meel in la hiigsado ah, muxuu ahaa scholarshipka iyo waxbarashada.
Sax.
Dee Kasmaal baan leeyahay, su'aalaha dad qofku sabab inuu garaadka tijaabiyo.
Kasmaal waa su'aalihii saddexda milyan Ayay tahay.
Ayay tahay.
Waxaan barnaamijka Hadal oo Hel baa hadda aad martida noogu timeed nala joogtaa scholarshipka ah. Barnaamijka maxaa isaga macluumaad kala socotaa? Adiga ku guulaystay.
Barnaamijka wax macluumaad ka socda ma jiro, waan dee ganacsadaa baan ahay.
Sax.
Laakiin waa arki jiray, laakiin dee waxaan lahaa maalin ka mid ah soo mar doontaa.
Ayaad ku iman doontaa.
Haa.
Deetana shirkaddaa kula soo hadashay.
Shirkadda la soo hadashay.
Maxaa ku guulaysataa lagu yidhi?
Waxaa ku guulaysta mobil.
Mobil ku guulaysataa lagu yidhi.
Haa.
Mobilku waxaan filaya inuu halkaa kuwa ku sawiran ka mid yahay, inkastuu mobil casriya oo noocan ugu dambeeya uu yahay, scholarship waxbarashana ay jirto. Dadka su-aalahaasi markaa isaga lacagta ku shubtay baa dabcan la baalaya. Hadiyaddaa ku guddoonsiin doonaa, lakiin ugu dambeyntii maxaad leedahay macaamiisha iyo daawadayaasha?
Macaamiisha waxaan leeyahay dee shirkadda waxa samaysay horumar weyn bay samaysay. Oo qofkii dee xitaa aan kari karin waxbarashada inuu waxbarashada ka faa'iidaysto, kii kale inaad nasiibkiisa ku guulaysto. Anuguna dee waxaan ahay nin magaranaysaa dee meel ka shaqeeya oo meherad haystaanahay. Sarif baan haystaa. Dadkana waan lagu shubaa lacagta, anna waan ku hadlaa.
Sax.
Marka halkaas bay
Halkaasaa dee lacag bahal badan ku heshay. Haddaba mobil weyn oo imika markiiba waa lagu shubaya, markiina waa laga shubaya, ma garanaysaa? Haddii la dhahaa wuxuu haddayna isku qabsan labadeenu, laakiin dee adaa xaq u leh. Mobil aad runtii u qaaliya. Hambalya, hambalyaan ku leenahay. Headphonekiisii wixiisii oo dhan buu wataa, softiyadiisii, Facebookyadiisii iyo Twitteradiisii iyo Kasmaaladiisiiba.
Dhammaan wataa.
Kasmaala netkaa laga soo gelinaya.
Wax walba laga soo gelinaya. Dhammaan Aad baan ku
Aad baan ku aad lagu saabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadeel, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Jimco wanaagsan iyo Rabadaan kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijkan waxa aanu kusoo gabagabayn doonaa iyadoo barnaamijkan weydiintii ka horreysay warcelinteeda aynu barnaamijka dambe siin doono, laakiin se barnaamijkan waxaan idin soo weydiinaynaa weydiintan hortiina ku qoran, warcelin kusoo samayn doontaan. Waxay weydiinta caawida odhanaysaa: afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey. Afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey: ba, Ismaaciil Mire; ta, Salaan Carrabey; ja, Sayid Maxamed; xa, Cabdi Gahayr.
Mar kale daawadayaal aan igu celiyo, weydiintu waxay doonanaysaa: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey: ba, Ismaaciil Mire; ta, Salaan Carrabey; ja, Sayid Maxamed; xa, Cabdigahayr. Waan filayaa badi intaan akhriyayo in dad fara badan oo aqoon ulo gobaygan ilaa tudciyadiisoo dhan hayaa ay garanayaan. Waxaad kusoo diri doontaa markaasi fariinta gaaban ba, ta, ja ku sax ku yahay lambarka 822. Lambarka 822 ayaad kusoo diri doontaa. Kadibna weydiintan warcelinteeda iyo weydiinta hore barnaamijka kale ayaynu abaalmarin kusiin doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta barnaamijka igala sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo waqti dheer aan wada qaadanay, oo jimco wanaagsan aan leeyahay runtii. Barnaamijkan maanta ka duwanaa kuwii shalay oo rag fara badan caawiyey runtii oo waqtigooda qaaliga iyagana aad uga mahad celinaya, maadaama oo ay si aad u caawiyeen asxaab fara badan oo halkan iyo weliba qofkii guulaystii koowaad oo isla barnaamijkan ku jiray, isagana guulaystayaal kale aynu rajaynayna barnaamijyada soo socda haddii alla yidhaahdo. Waxaan ugu dambeyntii aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doona. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.